Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Arday, ku soo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, fasalka Form 3 Chemistry. Waxaan ku jirnay chapterka koowaad, acids, base and salts. Waxaan ka soo hadalnay cinwaano kala duwan, waxa acid la yidhaahdo, afkaaraha iyo aragtida laga qabo acidska. Maanta waxaan ka hadli doonaa cashirkeena lixaad, kaasuu yahay ciwaankiisu Classification of Acids and Bases, abla ablaynta acidka iyo baseka, in la abla ableeyo sheeyada acidska, wax walba acid ah iyo wax walba oo base ah, in qof uu kala saari karo. Objectiveska ama ahdaafta cashirkan laga leeyahay, ardaygu marka uu dhammaado cashirkan inuu yaqaano, faham guud ka haysto habka loo kala saaro acidska iyo baseka, in ardaygu dhihi karo kani waa acid, kanina waa base, kan waa strong acid, weak acid, kan waa strong base or weak base, in ardayga sidaa uu wax u sheegi karo. Waxaan leenahay type of acids, noocyada acidska. Acidsku meeqa nooc ayay noqon karaan? Acids are classified, acidsku waa la ablaableeyaa oo waa la kala saaraa, into three types based on number of protons they can donate. Acidsku waxaa loo kala saaraa saddex ayadoo loo fiirinayo tirada borotoonada ay bixinayaan, tirada borotoonada ay bixinayaan. Ilaan waxaan soo qaadanay acidsku inay yihiin donation markaan ka hadlaynay afkaarihii hore ee Arrhenius iyo waxaan ka soo hadalnay in acidsku ay yihiin donors, basekuna ay yihiin acceptor. Marka laga hadlayo types of acid, marka waxaa lagu base garaynayaa acidsku inaan u qaybinay saddex, ayagoo annagoo u fiirinayno oo base uga dhigayno tirada borotoonada ay ayagu bixinayaan. Kan koowaad waxaa la yidhaahdaa monoprotic acids, acidska bixiya hal proton. Mono sidaan naqaan waa hal. Monoprotic acids waxaa la yidhahdaa acidska bixiya hal proton. Acids that can donate one proton, one proton when dissolved in water. Mar walba ay biyo ay ku milmaan ama biyo ay ku qooshmaan ee lagu daro, acidska waxay bixiyaan hal proton. Example waxaa kuwa hydrochloric acid, perchloric acid, nitric acid iyo acetic acid iyo hydrofluoric acid. Acidska sidaa aragtaan waxay wataan min hal hydrogen, soma? Min hal hydrogen ayay wataan. Waxaan leenahay kuwa marka waxaan leenahay acidska nooca waxaa la yidhahdaa monoprotic acid. Example, hydrochloric acid ayaa waxaa lagu lifaaqay ama lagu qooshay water, dissolve of water to the acids. Then maxaa yimid? Hydronium plus chloride oo aqueous solution ah ayaa imaanaya. Marka kuwa nooca waxaa la yihahdaa monoprotic. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa diprotic acids, waa acids kuwaasoo ayagana bixiya oo donation sameeya, laakiin donationkooda muxuu noqonayaa? Two proton.
Laba proton ayay ayaga bixiyaan. Goorma? When dissolved in water, mar walba ay biyo ku qooshmaan ama biyo lagu qaso. Tusaale waxaa laga soo qaata ayagana sulfuric acid, carbonic acid iyo sulfurous acid. Saddexdaa ayaa tusaale loo soo qaatay. Okay, examplekeena caadiga ah, sulfuric acid ayaa waxaa lagu qasay ama lagu daray biyo, waxaa soo baxay hydronium iyo bisulfate. Bisulfatekii soo baxay ayaa waxaa lagu daray haddana water, biyo, waxaa soo baxay haddana hydronium iyo sulfate. Overall equation marka, sulfuric acid haddii lagu daro laba molecule biyaha, ila waxaan rabnaa annaga donation inuu noqdo laba sama. Sulfuric acid haddii lagu daro laba molecule biyaha, waxaa imaanaya laba hydronium oo labo acid ah. Hadafka aan ka hadlayn oo diprotic wuxuu ahaa in aan soo saarno hal mar laba oo hydronium iyo sulfate oo cusba ah. Qaybtan waxaa la yidhahdaa diprotic acid. Exampleka waa kanaa marka, exampleka in la soo saaro hal mar laba hydronium. Qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa triprotic acidska. Waxaan usoo qaybinay saddex: monoprotic waa ka soo hadalnay, diprotic ayadana waa ka hadalnay. Qaybtan waxaa la yidhahdaa triprotic. Triprotic maxaa wey marka? Triprotic waxaa la yidhahdaa acidska that can donate, kuwaasoo bixin kara ama bixiya. Maxay bixiyaan? Three proton ayay bixiyaan, saddex proton ayay bixiyaan. Waa goorma? Mar walba ee lagu qaso ama ay ku qasmaan water, biyo. Example waxaan usoo qaadanay marka phosphoric acid. Okay, phosphoric stepyadu waa kala duwan yihiin. Waxaan rabnaa inaan overall equation kusoo saarno saddex hydronium. Marka equationka aad u fiiri arday, buugna uu ku yaalaa, inaad fahantan isku day. Hal molecule phosphoric acid ah ayaa waxaa lagu daray water, then waxaa yimid hydronium oo aqueous solution ah iyo phosphorus acid. Then phosphorus acidiskii ayaa waxaa lagu daray haddana biyo, waxaa yimid hydronium iyo biphosphorus. Then biphosphorus-kii ayaa waxaa lagu daray one molecule of water, then waxaa yimid hydronium iyo phosphate oo cusbo ah. Overall equation marka, habka ugu macquulsan aan usoo saari karna saddex hydronium waxay noqonaysaa halkii molecule ee phosphoric acidka aan ku darno saddex molecule oo biyo ah. Marka aan rabo inaan soo saarno saddex hydronium, maadaama phosphoric acid hydrogenada ay yihiin saddex, waterka aan ku darayn waa inuu noqdaa saddex. Haddii waterka aan ku darayn saddex uu noqdo, automatic waxaa noo imaanayo saddex hydronium ayaa noo imaanaysa iyo phosphate group. Acidiska noocaana waxaa la yidhaahdaa triprotic acids ayaa la yidhahdaa. Faham guud aan ku celino. Acidiska koowaad waxaan soo dhahnay waa monoprotic acids. Donationkoodu muxuu ahaa? Hal hydrogen, hal proton ayuu ahaa mar walba biyo lagu daro. Qaybta labaad yaan ka soo hadalnay, diprotic. Diprotica laba hydrogen ama laba proton ayay bixiyaan. Example waxaan usoo qaadanay sulfuric acid oo lagu daray laba molecule oo biyo ah, then waxaa imaanayo labo molecule oo hydronium ah iyo sulfate. Qeybta saddexaadna waxaan nahnay triprotic acid. Waxaan example usoo qaadanay phosphoric acid oo lagu daray saddex molecule oo biyo ah, then waxaa imaanayo saddex hydronium. Acids are also classified according to their relative strength into. Acidsku mar kalaa la abla ableeyaa oo la kala qaadaa ayadoo loo fiirinayo their strength, quwadooda, ayagoo loo fiirinayo awoodda ay leeyihiin. Acidsku haddana mar labaadaa la abla ableeyaa oo la kala qaadaa. Mar waxaa la yidhaahdaa strong acids, qolyaha kalena waxaa la yidhahdaa weak acids.
Laakiin classificationkan wuxuu ku xiran yahay their strength. Kii hore muxuu ahaa? Kii hore wuxuu ku xirnaa their donate of proton samayn, proton donate uu ku xirnaa. Kan laag wuxuu ku xiran yahay their strength. Waaya, binary acids, strong acids are acids that dissociate completely into the ions in aqueous solution. Qolyaha binary-ga waxaa lagu yaqaana ayaga waa acids mar walba ay biyo ku milmaan ama aqueous solution ay ku milmaan, si dhammaystiran ayay ugu milmaan. Okay, overall acidska oo strongiga ah wuxuu leeyahay waa toddobo, binary ha noqdaan ama oxic ha noqdaan. Ya toddobadan binary keli ma aha, qaarna waa binary, qaarna waa oxic. Hydrochloric acid, hydrobromic acid, hydroiodic acid iyo saddexdaa waxaa la yidhaahdaa binary acids. Afartaa soo harta marka waxay noqonayaan oxy acids ayay noqonayaan. Waxaan is leeyahay ardadu way kala fahansan yihiin. Cashirkan cashir ka horreeyaan kaga hadalnay waxaa la yidhahdaa oxy acids iyo binary acids. Haddii acidska oxygen la'aan uu yahay waxaa la yidhahdaa binary acids. Haddii acidsku ay haystaan oxygen, sida hadda chloric acid, perchloric acid, sulfuric acid iyo nitric acid, afartaa hoose waxay leeyihiin oxygen. Kuwa nooca waxaa la yidhahdaa oxy acids. Saddexda hore A, B, C yaa waaye: hydrochloric acid, hydrobromic acid iyo hydroiodic acid. Ayaguna waxaan leenahay waa binary acids, ma lahan oxygen. Markii la qorayo ma kala duwan yihiin haddana? Ha, strong acidska markii la rabo in la qoro ayaga, ionization equation, strong acid reactants and products are separated by single arrow. Marka la rabo in la qoro, sidaan naqaano reactantiga iyo productiga waxaa u dhexeeya arrow samahayn, fallaar baa loo dhexaysiiyaa oo u dhexaysa reactantiga iyo productiga. Haddii acidiskan uu yahay strong acid, wuxuu leeyahay keliya single arrow, hal fallaar ayuu leeyahay ee reactantiga markay falgalaan productiga tusinaysa. Weak acidsku maxay kaga duwan yihiin marka? Weak acidska waxaa leeyahay that dissociate partially into ions in aqueous solution. Kuwa hor maxay ahaayeen? Completely ahaayeen. Strong acidska markii biyo lagu lifaaqaan, biyo lagu daro ee aqueous solution ay raacaan, si dhammaystiran ayay u milmayeen, laakiin kuwan waa partially dissociate. In xagga aad fiirisaan isku daya. Markii la qoraayo marka waxaa la isticmaalaa double arrow. Kuwa hor maxay ahaayeen? Single arrow. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay marka? Kuwa waa complete ionization ay ahaayeen, kuwan waa partial. Single arrow ayay kuwa ahaayeen, kuwan waa double arrow. Example waa kan marka, waa ka double arrow ayay leeyihiin reactantiga productiga u dhexeeya. Waayahay, noocyada baseka. Base are classified according to their relative strength. Baseka laftiisu waa la ablaableeya asagoo loo fiirinayo awoodda uu leeyahay baseka. Strong base ayaan hadda ku hormaraynaa. Strong base maxaa la yihahdaa? It's compound that has an ability to remove a proton from every weak acids or they completely dissociate into its ion when in water. Mar walba ay baseka strongiga biyo ku milmaan, si dhammaystiran ayay ugu milmaan. Acidiska weakana waxay ka qaataan protonka ayay ka qaataan. Waxaa tusaale kugu filan marka potassium hydroxide iyo sodium hydroxide. Strong acids waxaan dhahnay biyaha si dhammaystiran ayay ugu milmaan samayn, just like that. Strong basena mar walba biyo lagu daro si dhammaystiran ayay ugu milmaan. Weak hydrogenka ay wataan qolya ama weak protonka ay wataan qolyaha weak acidskana way ka qaadan karaan. Weak baseka muxuu yahay? Asne waa sida weak acid oo kale. Weak acid waxaan dhahnay waa partially dissociate samayn, kan waa incomplete dissociation, si aan dhammaystirnayn ama qabyaha ayuu wuxuu ugu milmayaa ama ugu falgelayaa biyaha Ama sheyada aqueous solutionka ah. Tusaale waxaa ka mid ah ammonia, water iyo pyridine ayaa weakga tusaale ka mid ah. Qaybta ugu dambeysa waxaa la yidhaahdaa super base. Super baseka kuwa hore kale ma aha, waa mid kasii daciifsan. Sida caadiga ah, fahamkoodii aan kaa siiyo, super baseka wuxuu toos ula falgalaa, sida badan waa baseka la falgala biraha. Waa gaari doonaa cashir ka hadlaya qaabka ay ula falgalaan baseka acidka, falgalay u sameeyaan. Qaybta falgalada, super baseka toos sida badan waxay la falgalaan biyaha. Ayaga waxaa leeyahay base ku habboon weeyaan. Waxay ku habboon yihiin deprotonation, marka in proton la furfuro ama meel laga bixiyo markii loo fiiriyo ama lala bardhigo strong baseka. They are very weak conjugate acids. Marka conjugate acids waxaan ka soo hadalnay markii cashirkan cashir ka horreeyaan kaga hadalnay isku xirka ay sameeyaan sida badan acidska iyo baseka ayaa la yidhahdaa conjugate acidska. Kan waxaa leeyahay gebi ahaan daciif ayuu ku yahay, maba isticmaalaan buu ku yaryahay. They can be obtained by mixing alkali metal. Ay waxay xariif ku yihiin sida badan in ay ku milmaan ama ay u dhowaadaan waxyaaba la yidhahda alkali metalska. Sida caadiga ah kuwan it can't sustain in aqueous solution, dareeraha iyo meelaha milanada yaalaan ayaga baaqi ma ahan. It's a stronger base than hydroxide ion. Markii la yidhaahdo hydroxide ionna, ayaga ayaa ka awood badan ama ka muuqaal fiican. Waxaa tusaale lagu soo qaatay sodium hydride iyo sodium amide. Qaybtan waa exercise, book ayuu ku yaalaa. Arday walba waa in waajibaadka iskuulka si wanaagsan u gutaa. Exerciseka wuxuu ka hadlayaa classify, abla able, each of the following acids. Acidskan soo socdo yaa monoprotic ah, yaa di ah, yaa tri ah, kala sheeg. Kaa waa mono, kaa waa di, kaa waa tri dheh. Write the dissociation equation for each of the following acids. Acids markaan hadda ka hadlaynay, qaar waxaan kusoo sheegnay inay leeyihiin double arrow, qaar waxaan soo sheegnay inay leeyihiin single arrow. Kala qaad acidska meesha ku qoran, yaa single arrow qaadanaya, yaa qaadanaya double arrow. And classification ku sameeya strong or weak base. Base inta ku qoran classification ku sameeya ama ablable strong or weak acidska halkan ku qoran. Kana waa strong acid, kana waa strong base dheh. Cashirkeennii maanta ee ku saabsanaa classification of acids and base.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.